Wararka aan ka helayno deegaanka Kaxandhaale ee gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug ayaa waxay sheegayaan in halkaas lagu dilay haweeney ka mid ahayd dadka deegaanka xilli ay la joogtay oo ay ilaashanaysay xoolo ay lahayd. Qaar ka mid ah dadka deegaanka Kaxandhaale ayaa ku waramay in rag hubeysan oo maleeshiyo beeleed ah ay dileen haweeneyda oo ahayd xaamilo, iyagoona ku furay rasaas oo sababtay in markii dambe ay haweeneyda goobta ku geeriyooto. Allaha u naxariistee marxuumadda ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Hodan Cabdi Jaamac oo ahayd haweeney xoolo dhaqata, waxaana goobta uu falka ka dhacay tegay qoyskeeda oo halkaas ka qaaday meydka lana geeyay magaalada Gelinsoor. Dilka loo geystay Allaha u naxariistee Hodan Cabdi ayaa waxaa la tilmaamay inuu salka ku hayo aanooyin qabiil, isla markaana waxaa ragga dilay ee maleeshiyaadka ahaa ay horey usii dhaawaceen haween kale oo xoolo dhaqata, kuwaasi oo dhaawacyadooda la dabiibayo. Madaxda magaalada Gelinsoor iyo odayaasha ayaa waxay sheegeen in falkan dhacay uu ka fog yahay diinta Islaamka iyo dhaqanka suuban, uuna keeni karo falal kale oo fool xun haddii aan maamulada deriska ah ee Galmudug iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya aysan xaaladda soo faragelin.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Waxaan rabaa dhacday yar oo aad u fool xun oo ka dhacday maantay meeshaan la yidhaahdo Macalin Khaliif barcoolada agteeda ah inaan wax yar ka hadlo. Waxa weeye, waa ujeedaan, qof dumara weeye. Gabadhaas iyadoo arigeeda ilaalsanaysa ayaa rag ku soo duuleen, laayeen ayada iyo gabdho kaleeto wada dhaawac ah. Waxay u geysteen dhibaato weyn, waana qof dumara oo xoolahoodii la joogtay. Waxa weeye, waxaa muuqata dadkan walaalaheena oo dariska nala ah markaan wixii ka dambaysa inaysa xurmaddii iyo wixii Soomaalidu ahaan jirtay in ay ka tageen. Sababtu waxaa weeye wax ceeb ah oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ku ceeb ah oo dhaqankayaga iyo derisnimadayada wada dhaladkayaga ku ceeb ah ayay sameeyeen nimanka gabdhahaas laynahaya, dumarkana saas u dilaya. Wax guula oo ay ku gaarahayaaneen ma jirto. Waxaan rabaa inaan u sheego dowladda Galmudug iyo dadweynaha Soomaaliyeed iyo dhammaan dowladda mataqaanaa Soomaaliya iyo dadka deriska nala ah iyo maamulka muxuu ahaa kiilka shanaad Mustafa Cagjar uu madaxda ka yahay inuu arko nimanka oo mataqaanaa marna xagga dadka ku laynahaya, marna xagga ku laynahaya, inay dadkii dumarka ahaa ay saas u laynahayaan. Magacaygu waxa weeye Maxamuud Diine Xasan, xildhibaanka oo magaaladan baanahay. Waxaan caddaynaynaa dhibaatada Galinsoor ka jirta. Magaalada Galinsoor ayaan ka hadlayaa, qabuuraheedii weeye waxaan ka dhex hadlaynaa. Dadkaas dhibaatada wada waxaan rabnaa inay maaragtay si wada jira maaragta nabadooda. Annagu wax badan baa nabaddana ku dhawaaqnay, aan ka shaqaynaynay inay ummadda laysku keeno, in aysan de wixii hadda ka dambeeya wixii ka dhaca oo foolxumadan ayagu ay samaynayaan oo kale haddii lala sameeyo inay mas-uuliyadda ayagu leeyihiin dadka gabdhaha oo yacni dhibaatada u geysanaya. Marka waxa weeye, meel badan baa la wada degan yahay, gabdhuhu meel walba wada joogaan. Gabdhuhu waa gabdhahayagii. Xeerka iyo soomaalinimada iyo wada dhaladka iyo deriska weli maanaan aragnin 80 jir habar afuulahaya, gabdho masaakiina laynahaya, haddii Alla kuu roon yahay dumarka ay ka baxsan laayihiin. Waxa weeye, wixii dhibo yimaada ayagaa mas-uuliyaddeeda leh. Aad baanaan ugu xumahay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wixii dhacay Ilaahay ha u naxariisto, jannada Allah ka waraab.
Alxamdu lilah, Ilaahay ha u naxariisto. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan dul taaganahaa meydka gabar uur leh oo maanta la dilay, oo niman fara badan oo ciidana oo tuuto gashan, ayada iyo hooyadeeda shayba 80 jira, habartiina ay sakaraad hadda tahay oo saacaddan astaal ay taallo. Meydkiina hadda aan dul taagannahay. Dadka waxaa samaynahaya waa dadka deriska aan nahay, ehel nahay, dadka isugu xigno, wax noo dhexeeya aan la arag, aysanna dhici doonin dhulka aan deggannahay qolo ka mida inay ka tagto qolada kala degto. Waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed, ama dawladda ha ahaato ama shacab ha ahaato, culimo ha ahaatee.
Ha arkeen dhaqanka noocaasa dadka ku dhaqmahaya oo haweenka iyo carruurta iyo shaybka iyo ariga iyo halaha irmaankaa laynahaya iyo haddii waxaan weliga dhaqan aanan weligaya u yeelan. Waa dadkaan wada dhalannay, waa dadkaan deriska nahay, kafac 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 baan deris ahayn. Meesha wax lagu dilay waxa weeye waa Kaxandhaale iyo Dacdheer sokadooda, ari gurigoodii ayagoo fadhiya baa lagu dilay oo aqalkoodii la jijibiyey. Cidda waxay ka yimaadeen Dacdheer bay ka soo baxeen, Dacdheer waxay ka yimaadeen, Dhabbad waxay ka yimaadeen, Kaxandhaale waxay ka yimaadeen, haddii jiidaasay ka yimaadeen. Waxay sheeganayeen qabe waxaan ciidanka kililka shanaad ciidankiisaan ay sheeganayaan. Waxaasina ciidanka kililka shanaad ciidankiisu kumana dhaqmaan, kumana dhaqmi jirin, waxa in la yaqaana ma ahan. Waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed waxaas ha arkeen Islaamka iyo haddii Alla ku leeyahay maamulka Galmudug, dowladda federaalka, kan haddii kililka shanaad oo ay sheeganayaan marra gadaal u gelahayaan, marra gadaal uga soo baxayaan. Waxaan dadkaygana ku boorinaya waxaasoo kale inaysan samayn.
Dhacdadan lagu dilay Allaha u naxariistee Hodan Cabdi Jaamac ayaa waxaa maanta aad looga hadal hayaa deegaanka Kaxandhaale iyo Gelinsoor ee gobolka Galgaduud, waxaana xusid mudan in dhacdadan kuwo la mid ah ay horay uga dhaceen dhulka Soomaalida.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso, xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido, hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin, internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka *lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan.